Filimkan lagu magacaabo Sijjin waxaa laga yaabaa in ama aan hubaa in usbuucii ugu dambeeyey wax badan baraha bulshadu kaga soo horbaxay, hadday noqoto YouTube, TikTok.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Iyo weliba Facebook. Haba badnaato TikTok inaad ka soo aragtid iyadoo laga hadlayo filimkan oo la leeyahay yaan la daawanin filimkan, filimkan waxaanu ka hadlayaa, filimkan waa filim sixira, filimkan waxyaabo fara kala duwan oo cabsi cabsiba ayuu kulansaday. Haddaba waxaan is idhi, war filimkani muxuu yahay? In laftarkaygu intuu wax badan iga soo horbaxay, wax badan ayaana ka raadiyey. Kabacdina waxaan isku dayay inaan horta filimkan soo daawado. Waxa la iga sheekeeyey intaan ka tago inaan horta filimkan soo daawado xaqiiqahaantiisa. Laakiin maxaa iga raacay? Bismillaahi waxba igama raacin stage. Intii ugu horreysay markaan si adaawad ama aan daawaday intii ugu horreysa ayaan dareemay filimkan inuu waxyaabo ka sheekeynayo aan dheeldheelahayn ama waxyaabo aan la fudaysan karin. Kabacdi waa iska daayey, waxaana raadiyey dad filmaanta iyagu soo daawaday. Soomaalidu waa fudud, waxaa arkaysa TikTok kuwa soo qoraya oo filimkan noo soo turjuma, filimkan oo Soomaaliya xagee ka daawan karaa, oo bal isdejiya isdejiya. Dad baa English kusoo daawaday. Dadkaas ayaynu maanta isla eegana haddaba waxay ka dhaheen filimkan. Ninkana ugu horreeya, ninkan TikTokta wuxuu kusoo gudbiyaa waxyaabo quseeya filmaanta iyo filmaanta say yihiin iyo filmaanta adaba waxyaabo filmaanta ayuu ka sheekeeyaa. Haddaba aynu isla fiirino inkan wuxuu ka yidhi haddaba.
Waxaa laga yaabaa filimkan inuu kaa soo horbaxay dadka oo badankooda ay leeyihiin yaan la daawanin filimkan, weliba gaar ahaan culimada Islaamka. Maxay tahay sababtu? Aan kaa dabageeya haddaba. Waxaa dhacday maalmihii dhoweyd inuu baraha bulshada filimkani haystay. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa aad iigu soo taageereeyey iyagoo iga codsanaya filimkan inaan ka soo warramo. Fuduushii ay qaaday waxaan damcay inaan tijaabiyo filimkan. Habeen xilli habeen ayaan daawaday.
Joog joog joog. Bismillaahi raxmaan. Ninkan iga xaniya aday, ninkan igana wadna adagniyow. Habeen buu yidhi waan sii daawaday filimkan. Filimkan cabsi cabsidiisa kilibada yara TikTokta iga soo horbaxa ayaaba cabsi cabsiya. Ninkan wuxuu ku leeyahay habeen baan daawaday. Aynu soo daawanay.
Habeenkaas maxaa igu dhacay aniga? Gebi ahaanba habeenkii hurdadeedii ayaan ku seegay. Habeenkii oo dhan ma seexan cabsi. Qolka nalka ayaan dansan jiray, laakiin waxaan ku khasbanaaday habeenka nalka inaan daarto, maadaama umuuro aniga iga waaweyn aan farahooda galay ama aan faraha la galayba. Alxaasil, sheekada filimkan.
Halkaa igu joog, halkaa igu joog. Wa filimkan de waan arkay de filim horta filim saas oo kale looga qayliyo weligay ma arag. Filim laleeyahay yaan la daawanin. Dhammaan horta Carabaha waa laga kansalay iyo dhammaan inta ay muslimiintu inta dowladada muslimiin ah waa la kansalay filimkan oo yaan la daawanin baa la yidhi. Horta mid baanu ku baraarujinayaa dhalinyarada ka daawata Netflix. Netflix inuu ku jiro xitaa garan maayo, laakiin Netflix dhalinyarada ka daawata filimkan ha isku daawanina. Filimkan sida laga sheekeeyey waxa ku jira waxaa la adeegsaday black magic, macnaha sixir run ayaa la adeegsaday, sixirada weli noogu khatarsan iyo khuraafaadka ugu baxarsan ayaa la adeegsaday. Markaa filimkan ha isku daawan, ha isku aadin gebi ahaantiisaba. Mid kalena waxaan ku hirgelinayaa dadka filmaanta soo turjuma. War filmaanta noocaan ahayn ugu soo turjumina. Dhalinyaro badan baa arkaya iyaguna leh filimkan maana loo soo turjumo, isagoo Soomaaliya xagee ka daawan karnaa, filimkan waa u baahannahay. War abti ha degdegina. Soomaalidu waa arkay horta way iska jecel yihiin waxaa la dhaho ka jooga way aadaan, laakiin ka joog. Kan ma aha kii lagu degdegi jiray, ma aha film laleeyahay waa jacayl. Filimkan wuxuu ka hadlayaa romantic, filimkan dhaqan xumu wadaa, filimkan waa sixir, naftaada ayuu khatar ku yahay. Waxa naftaada khatarta ku ahna dee layskuma aado. Qofkii naftiisa baxar gelinaya unbaa aadi karaa. Aniga laftarkayga markii hore fuduul ayay qaaday, waxaa isiri bal filimkan soo daawo iyo filimkan wuxuu ka hadlayo. Filimkan waa yar yar raadi, waa raaraadiyey. Markaan raaraadiyey haddaba waxaa iga soo baxay dad Soomaaliya oo dhallinyaradan ugu horreeyaan, nin wiilkeen hadda daawanay TikTokta iyo welina Mofani Mofami yarkay iskale YouTube-ka caanka ee dadweynaha. Dhalinyaro badan oo ka hadlaysa ayaan arkay oo yaan la daawanin, waana trending, gaal iyo muslimba waa laga hadlayaa filimkan. Filimkanna waxaa la leeyahay waxaa la adeegsaday sixir run ah, ma aha sixir khiyaali khiyaaliya. Waxaa laga yaabaa waxyaabo naftaada halis gelinaya inay filimkan aad kala kulantay. Sidoo kale ereyada la adeegsanayo waa ereyo loogu yeedhayo jimanka iyo shayaadiinta. Waxaa laga yaabaa haddii aad istiraahday balaayo balaayo iska dhig xilli habeenay sii daawatidna inayba jimankaasi ku yimaadaan.